Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan islaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur iyo video cusub. Videogani wuxuu ku saabsan yahay exchangigan la yiraahdo KuCoin. Exchangigan la yiraahdo KuCoin wuxuu ka mid yahay exchangeyada caanka ah oo ugu waaweyn ee dhanka cryptocurrency. Exchangigan markaad rabtid inaad iska qortid, wax saas u adag ma ahan, laakiin waa inaad stepyada aad raacdid sidaad oo active lagugu sameeyo, insha Allah. Hadda waxaan joogaa websitekoodii ee kucoin.com, qaybta mobileka. Marka haddaan tago meeshani, optionkan wuxuu itusayaa log in or sign up. Haddaa cusub tahay, waxaa leedahay sign up. Sign up markaad tiraahdid, waxaad qoraysaa numberkaagii. Kabacdi numberkaaga markaa qortid, waxaa leedahay send code. Send codeka markaad dirtid, wuxuu kuu soo dirayaa code. Codekaas baa gelinaysaa qaanadani. Kabacdi waxaa leedahay telefoonkaagi saas buu u aqoonsanayaa. Kabacdi waxaa leedahay next. Uma baahnayd qaanadani saddexaad. Kabacdi next markaa dhahdid, meeshaasa waxaa kasii wadaysaa emailkii iyo more information oo ku saabsan adresskaaga, baasboorkaaga mise ID-gaaga iyo selfie inaad iska soo qaadid. Waxaa ka mid ah code uu kuu soo dirayo. Codekaasi uu ku leeyahay waxaad qortaa warqad caddaan ku qor codeka iyo taariikhda maalinta, adigoo baasaboorkaaga gacanta ku haysid mise any ID aad gacanta ku haysid, warqadii kalena aad ku qortay codeka aad gacan ku haysid, isa soo sawir mise qof ha ku soo sawiro, sida loo aqoonsado qofka isdiiwaangelinayo inaa adiga tahay. Markaa kasoo gudubtid isdiiwaangelinta, waxaad imaanaysaa dhanka applicationka. Applicationkana normally waxaa kasoo degsanaysaa si sahal ah Apple Storeka haddaa iPhone qabtid, ama waxaa kasoo degsanaysaa Google Play. Aniga hadda uu i degsan yahay, markaa si toos waxaan u aadayaa applicationka iisoo degsan. Waa kana KuCoin. KuCoin markaan soo degsatid, midda koowaad oo wejigaa ku dhacayo waxaa waaye shaashadani homeka. Shaashadani hoostan haddaa fiirsid, wuxuu u baxaa shan qayb: waa home, waa market, markets iyo trade, future iyo assets. Marka muhiimadda waxaa noo ah homeka iyo marketka iyo tradeka iyo assetka. Futurekaasi shaqo kuma leh. Optionadan hadda homeka haddaan joogno, wuxuu ku tusayaa dhowr optionadani. Hoos haddaan kasoo bilaabo, wuxuu tusayaa maantay waxa coinyada guulaystay iyo coinyada khasaaray. Kor haddaan u socdo, wuxuu tusayaa more options oo ka mid ah trading bot. Wuxuu tusayaa refer iyo wuxuu tusayaa new listing. Haddaan new listing galo, wuxuu itusayaa new listing hadduu jiro. Meeshaanu isoo dhigayaa waxyaalaha new listing ah. Botka haddaan galo, wuxuu tusayaa qaababka botka u kala baxaan. Dhowr bot baa yaal: kow, laba, saddex, afar, shan. Botkani ugu horey spotka la dhaho anaa video ka sameeyey, wuxuuna ku jiraa channelka. Okay, kor haddaan u baxno, waxa waaye qiimaha suuqa uu marayo uu kor kaa tusayaa, coinyada ugu caansan sida BTC, coinkani uu KuCoin leeyahay, KCS, Ethereum waa LTC, waa DOT, Luna, Cardano, Doge, after that more iyo waxaas. Meeshan korna waxaa saaran sawirado oo isgedgedinayo. Badanaa waa xayeysiin ku saabsan Coinyada cusub oo soo socdo iyo waxaa la dhahaa give away hadduu jiro uu bixinayo KuCoin. Okay, haddii aan ka dhaqaaqo oo markets galo, wuxuu tusayaa markets. Favorite haddaan sameeyo waa meesha USD, wuxuu tusayaa coinyadani. BTC, Bitcoin, wuxuu tusayaa sidan camal. Markaa sidaas baa u badbedelanaysaa DeFi, NFT, metaverse, dot NFT kale. Okay, trade-ka haddaan imaado, optionkani trade-ka ah, haddaan rabo inaan wax buy gareeyo ama haddaan wax rabo inaan iska sell gareeyo. Haddaan rabo inaan wax buy dhaho, wuxuu tusayaa meeshan optionkan limitka. Haddaan taabto ama marketka, markaas meeshuu maraya waxaan leeyahay, saaxiibo, meeshaas uu marayo igu gad. Lacagta la gelinaya 200. Marketka meeshuu marayo coinkani cent bam ii gad, buy ama limit aan leeyahay. Limit waxaan leeyahay, limitka markuu soo gaaro cent, hadda wuxuu marayaa 5.559, sideeduu noqday, laakiin waxaan leeyahay markuu soo gaaro 505554, midda ugu hooseysa, waxaan leeyahay iigad, waxaa iigataa 200. Kabacdi anu markaas waa inay USDT igu jirtaa, buy aan leeyahay. Okay, haddaan kasoo tagno meeshaasi, marka waxaan aan gadano wuxuu aadayaa assetka. Assetkana waa walletka. Walletka laba wallet buu leeyahay KuCoin. Dadka badanaa waa isku qaltaan main wallet iyo trading wallet. Trading waa meesha haddartaan aan soo aragnay. Haddaad wax rabtid inaad trade garaysid, waa in lacagtaada trade-ka kuku jirtaa. Main walletkani waxa waaye waa meesha aad ku keydsanaysid. Labadaba waa isticmaali kartaa, laakiin haddaadan rabin trade inaad u gelin, waxaad isticmaalaysaa main wallet. Badanaa trade-ka markaad sameynaysidna wuxuu ku weydiinayaa trade password. Markaa bahashan aad haddii isdiiwaan gelinaysid baad samaynaysaa trade passwordkaas. Ma ahan passwordka aad ku soo gelaysid KuCoin, waa trade password, because laba password buu leeyahay. Xasuusno insha Allah, sababta ay markaad trade samaynaysid waa inaad codekaasi haysid. Okay, lacag kugu jirto main waxaa rabtaa inaad trade-ka geysid, waxaa leedahay transfer kaa taabanaysaa USDT. Waxaa laga yaabaa USDT ga laguu soo diray inay main account-ka gashay, laakiin adiga aa rabtid trade-ka. Lacagta laguu soo diray tusaale waa 100. Meeshaasaa ku qoraysaa, waxaa leedahay confirm. Confirm markaa dhahdid, waxa waaye lacagta waxay kasoo baxaysaa mainka, waxay aadaysaa trade-ka. Okay, wiil walaalkiina waxa iisoo qoray qoraal dhahayo: "Walaalo, waxa sidee looga, maxaa la dhahaa, KuCoin lacag looga dira, Trust Wallet loo geeyaa?" Okay, withdraw aan leenahnay, USDT aan taabanaynaa. Kabacdi wuxuu leeyahay adresskii soo gelinaya meesha. Adresskii marka waxay noqonaysaa inaan aado Trust Wallet. Trust Wallet markaan aado Trust Wallet, markaas waxaan raadinayaa USDT. USDT ay ku dhisan tahay networkiga TRC20, kaas baan raadinayaa. Kaa markaan raadiyo, waxaan leeyahay receive. Adresskan baan qaadanayaa, waxaan ku noqonayaa KuCoin. Adresskii halkaas aan kasoo qaataa inta gelinayaa. Networkiga waa xasuusatay, networkiga waa TRC20. Haday halkaasna TRC20 aan kasoo qaadanay. Markaa kadib lacagtii waxay ahayd 100 la iisoo diray, aan rabaa inaan u diro Trust Wallet. 100kii aan leeyahay mise max aan leeyahay. Adresskii waa kanaa aan u diray, waa iska saxaya adresska. Adresska waxaa u dambeeya meeshaan caddaanka haddaa aragtiin 9 M 9 MUP9, waxaa u dambeeya 9 MUP9. Lacagti waa qoray, confirm aan leeyahay. Kabacdii saas buu wuxuu i weydiinayaa, wuxuu iisoo dirayaa SMS code iyo maxaa la dhahaa, ii sheeg, emailka. Waxaasoo dhan aad soo maraysaa. Kabacdi wuxuu kugu soo dirayaa Trust Wallet. Waxay qaadataa marmar 10 daqiiqo, marmar 30 daqiiqo, traffic ay ku xiran tahay. Marka taasna saasaa usoo diraysaa. Okay, taasna waa ka dhammaanay. Adiga haddaa rabtid inaad qof lacag kuu soo diro, waxaa leedahay deposit USDT, USDT Tron. Qofka waxaa leedahay waxaa igu soo dirtaa Tron TRC20, waa u sheegaysaa. Hadduu haysanin, waxaa leedahay maxaa haysataa, ma ERC20 baa haysataa mise waxaa haysataa Algorand? Laakiin waxaa ugu fiican badanaa TRC20 dan. Adresskana waxaa leedahay copy. Adresskan waa kan oo ka bilowda TAH kuna dhammaada UP6G. Waa adresska walletkaaga, public walletkaaga oo USDT. Kabacdi WhatsAppka mise anywhere aa ugu diraysaa qofka. Ani Facebookgayga haddaa xataa saarto, asxaabi caawinada u baahanahay, lacagta meeshaas igu soo dira. Qofkii cryptocurrency yaqaano anugu meeshaas igu soo dira, ani dhib igu ima imaanayo because adresskaas waa address public ah. Adresska meeshan ku qoran address public eh waaye, qof walba wax igu soo diri karo. Marka copy aa leedahay, waxaa u diraysaa qofkii aa rabtay lacagta inuu kuu soo diro. Waxay kugu soo dhacaysaa kabacdi main walletka mise trade walletka. Taasna waa isla fahanay. Maxaa dhiman? Waxaa dhiman meeshan KY ay ku qoran tahay. Waxaad u jeedaa security. Securityga aad u muhiimsan yahay. Waxaad iska saxdaa, maxaa la dhahaa, hadda waxaan kuu sheegaa trading password, login password, waa laba password, telefoonka, emailka, Google verificationka, waxaasoo dhan waa inaad iska saxdaa insha Allah. Maxaa kale inta waxaa ku jiro history, hadaa fiirisid deposit, withdraw, saas waaye. Okay. Intaasaan ku dhaafayna insha Allah. Asxaabay, waxaan jeclaan lahaa inaad fahamteen oo ka faa'iidaan videogan. Videoga xiga waxaan ii rajaynayaa maalin aad u wacan insha Allah. Asalaamu calaykum.